Ninkana waxaa la dhahay asaga laftirkiisaa nabsi hayaayo, gabar uu qabay oo ilmo u dhashay buu kasoo dhaqaajiyey. Soo dhawaada, sheekada Jekey iyo gabadhiisaba war kaga hayaa. Gabadhaas qoraalka iisoo qortay waa ujeedaan, way ila soo xiriirtay, waxay tiri sheekada anaa ku haya, ila hadal. Gabadhiina waa la hadlay. Dad badan baa commentiga waxay iiga soo qoray sheekadan interviewga ay ku dhisanayaan gabadhu inay interviewga baastay odagu iyo gabadhu rabaan, laakiin sheekadu saas maahan. Odagu wuxuu sheegaya iyo waxay gabadhu sheegayaan labadaba waa run, laakiinse meeshay wax ka khaldan yihiin anaa haddayn la wadaagaya. Meeshay wax ka khaldan yihiin waxa weeye gabadhaa ninka iyadaa dooratay, iyadaana baratay. Ninka sawirkiisa waa arkay, waa nin dhalinyarayo caadi oo qurux badan oo hadduu u bato 40 sano jira. Ninka marka nabsiba ahaya, gabar buu qabay oo sheeg maxay tahay shan ciyaal u dhashay iyo afar ciyaal maqa meelahaas u dhashay oo Maraykanka jooga. Ninka xataa sawirkiisa waa arkay, nin foolxuma waa nin qurxoon oo caadi oo normal oo meesha nin laga rabay ah. Gabadhiisa asagoo qabo gabadhaan guursaday. Gabadhaan dee social mediaha ninka maysa soo dhigin, laakiin tii lacag ahayd odagii habartii reerka uu ku harqiyay iyadaana u geysay, iyadaa reerka u geysay. Ninka aabaheed wuxuu asagu soo doontay wuxuu ku khasbay mayna ahayn, ma garanaysaa? Markii iyadoo la dalxiisaysaa la iisoo diray oo ninka laabta kaga jiifto oo ay sheeg maxay hayto maxay meesha Bambaasa iyagoo dalxiis u jooga oo laabta ay kaga jiifto oo Nairobi baashaalayo oo romantiga xaggaa ka socda ayaaba saas sawiradooda la iisoo diray. Laba qof oo isku qanacsan oo israbo oo waxay ahayn xaxiya maxas ku ah. Gabadhii markay sidaas ahayd, gabadhii way soo taariibtay. Gabadhii markay soo taariibtay, lacagta dhan oo taariibta waxaa ka shubay ninka oo gabadha qabay. Lacagtii oo dhan asagaa ka shubay. Mar allaala markay Yurub cagahaasaa usoo dhigtay, wiil dhalinyaraabay soo qabsatay. Waxay ku tiri, "Adeer, kuma garanayo." Ninka xoolihiisana dambi ka siisa. Aabaheed buu ninka la hadlay, wuxuu dhahay, "De gabadhayda xaaskayga ahayd nina way wadataa, lacagtaydana dee waa ina ku maqan tahay, ilmana iimaysa dhali, maxaa khaldan?" Aabaheed xaq wuxuu u leeyahay marka inuu social media arrintana luuqa wuu ka xalin waayaa layidhi. Aabaheed ayada wuu la hadlay, aabaha iyo hooyadaba block bay saartaa layidhi. Aabihii hooyada markay block saartay, ninkiina dee odagii habartii hadba ku calaacalaya, gabadhiina waa ila waa aragtay gabar Soomaali waxaa looga dacwada aabihii. Aabihii muxuu sameeyaa marka? Waxay ku khasabta danta inuu social media imaado oo arrintaa iska baryeelo, siduu ninkiisa wiilka uu sadogo u yahayna u qanciyo inuuna arrinta raalli kaga ahayn, ma garanaysaa? Odaga horta saas baa keentay baa la yidhi, ma garatay? Gabadhaana waxaa la dhahay iyada weeyo qofta caasiyada, iyada weeyo iyadoo la qabo waxaa ninka doontay, iyada weeyo waxa maxay ahayd oo dembigaas oo dhan dusha ka saarta. Odaga Jekay dadka maagaya ama caynaya, anigu xataa saaka waxaan ku dhahay odagaas maxay ahayd se gabadhiisa odayaashu dadka way gataan. Adoo nin sheeg maxay tahay social media ku jiro reer magaala, see gabadhaada nin ugu khasbaysa? Dee anagu hadalkeedii baan raacnay, hadday run tahay baa anigu ku daray. Marka odagana dembi ma lahan, dee sheekadiina wuu xalin waayaa layiri, luuqa wuu ku xalin waayey, sheekadana xaggaasay ka tahay. Ninkana waxaa la dhahay asaga laftirkiisa nabsi hayaayo, gabar uu qabay oo ilmo u dhashay buu kasoo dhaqaajiyey. Nin kasta oo naagtuu qabay intuu kasoo tago naag Afrika intuu kasoo doontana, saas in loo galo waajib buu ku yahay. Lacagta inta laga cuna laa dabada loo laga geliyo wuu u qalmaa baa ku dhahay, sababtoo ah gabadhaada xaaskaaga hayso, haddaad dalxiis geynaysa dalxiiskee, haddaad wax u qabanaysa wax u qabo ayada, ma garata? Saa in laguu galo marka waa waajibkaaga, walaal. Ninka miyaanu ka naxaynaa? Waa maya. Gabadhaasna mid baa leeyahay, middaa dhahaya waxa weeyaan aabaha iyo reerkaaga ora ka ducayso, ninkan haddaarta inaa iska furto iska fur. Waxaasoo dhan iigu dara ninka gabadha hadda ay la socoto cunuga odagiibuuba u hanjabaya. Waa kuwaa safiira qoraaladu iska soo qoray, asagiibaaba odagii u hanjabaya. Ninkii dhan oo gabadha cunuga yarkaa gabadha wata, odagii baaba loo hanjabayaaba. Adduunkan adduun waxaan joognaa sodohyadii loo hanjabayo.
Horta JK waxaa haysato imtixaan nololeed. Markii awlaadaada lagu imtixaamo, horta waxyaabaha ugu xunxun ee maanta dunida, yani qofka waalidka intuu joogo uu maro ayay horta ka mid tahay. JK mas-uuliyadda gabadha ayaa maanta dhibayso oo shalay uu qaaday, maantana haddee gabadhii oo la qabo inay nin kale iska raacdo, iskaala tumato, oo weliba yacni waxaa weye iyadoo ku dhegdhegaysa baraha bulshada soo geliso, haddii waxaa weye mas-uuliyaddeeda asagaa la weydiinayaa. Ninkii shalay gabadha la raaciyey ee isagana tahriibiyey ee waddooyinka u furfuray ee waxaa lacaga ku dirqiyey, isaga laftirkiisa aniga waxaan dhihi lahaa inuu gabadha isaga uu mas-uuliyadda dhinac isagana ka qaadayo in loo sheegay inay ku wanaagsan tahay. Ilaan maanta JK waa aaba miskiin ah Soomaaliyeed aanan u qalmin in lagala duldhaco waxyaabaha keeni karo in xitaa isaga laftirkiisa stress, yani waxaa weeye maskaxiyan xitaa waxaa weeye qof yani qaadi kara inuu noqdo. Waxaan dhihi lahaa aniga arrintan horto siday gabadhan sheegayso waxbaa ka jira. Horta arrinta laba qaybood waa loo kala qaadayaa. Waxaa la leeyahay arrintan waxaa weye interview bay gabadha ku raadsanaysaa, oo markii Yurub taariib lagu galo meel la iska dhiibo, hadda gabadha Faransiiskay joogtaa, mise Spain la iska dhiibo, mise yani Austria, mise Australia, mise Ingiriiska, mise meel kale la iska dhiibo, waxaa jirto in interview wax la dhahay aada marto, wareysiga ah: maxaad dalka usoo gashay, maxaad soo doontay, maxaad soo raadisay, asbaabta ku keento waa maxay, waxyaabahaas oo dhan, yani basica, yani su-aalaha ah waa inaad heli kartid jawaabo kaa kaafiyo oo markaa ayada yani aad kaga jawaabi karto, weliba caddaymo Adoo watana kasii fiicanbu. Gabadhan dadka qaar waxay lahaayeen waxay yani ku diyaarsanaysaa interviewgu, waxay leedahay aabahey barnaamijka Ila Jil camal. Laakiin sida hadda aad ujeedidbo, barnaamijka Ila Jil maahane, waa ka wenya Ila Jil. Islaan la qabo ani kulley reer Xamarka sheekadan ayagan baa kulley aan weydiinaynaa. Islaan la qabo inay waxaa weye intay cararto, tahriib iska gasho, cararto, laakiin ninka laftirkiisa gabadhiisa bilaa maxram ogolaaday inay tahriibto, lacaga siiye, ay ka ag tagtay. War ninkaasi waxaa weye horta cuqubada say gabadha sheegaysa, haddayba run tahay inuu xaaskiisii hore dhibaateeyey, hadda wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluhaa wey. Isaga dhibaatada u geysta unbaa laga jaro, wax weyn laguma sameyn. Isaga intuu sameeyey unbaa isagana lagu sameeyey, sida saxdee runta ah. Gabadha uu hadda yani dhibaatada kula kacay, waxaa aragtay ciyaala ku dayacay oo xaaskiisa ah, intuu ku sameeyey unbaa isagana lagu sameeyey. Mideeda kale, gabadha aniga maanta xaaskayga sideen ugu ogolaadaa inay intay tahriib iska aado? Xaaskayga dhibaatadii tahriib u aadayso waa maxay? Ma hooyadeed baa biil haysanin? Ma aabaheed baana biil haysanin? Ma anigay biil iga weyday? Mideeda kale, ayada mas-uuliyadda saaran waxay tahay reerkan inay waxaa weye hooyo ka noqoto keliya. Xitaa hooyadeed iyo aabaheed mas-uuliyadda dush kama saaran ayada. Xitaa haddaan dhihi lahayn hooyada aabaheed dee u baxay dartood, hooyadeed aabaheed xitaa ayada mas-uuliyadda dush kama saarno. Gabadhan aniga hal mid keliyaan dhahayaa, JK horta imtixaan baa haysto. Hadda waxaa weeye owlaadana waa imtixaan, sida saxda runta ah waa lagugu imtixaamayaa. Mar haddii owlaadaada imtixaan lagaaga dhigana, wax ka xun ma laha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waalidiintooda ay ku darayaan yacni dad aysan marka horeba aqoonin oo ku qanacsaneen, anigu waxaan dhihi lahaa waalidiinta ha yacni iyaga laftirkooda yaysan qaadin mas-uuliyad aysan hadhow controli karin. Qofkan waa qof baaluq ah. Hadda maanta ani gabadheyda haddaan nin intaa u keenoon ku daro, mise aaba Soomaaliyeed gabadhiisa intuu nin u keeno uu ku daro, hadda asagaa laga doonaya mas-uuliyadda. Ilaa ninka gabadha muusan shukaansanin, isaga ma raadsanin, ayada may raadsanin, laba qof oo isku timaaday maaha. Hadda laba qof oo sheekaysadaysan ahayn, laba qof oo isku daro ay yihiin, mas-uuliyaddeeda asagaa la doonaya inuu qaado, uu yidhaahdo: "Hee, hadda gabadha anaa mas-uuliyaddeeda qaaday, haye, wax walbo ay samaysan anaa mas-uul ka ah." JK maanta in gabadha ayada mas-uuliyaddeeda uu qaado, gabadha waxaa la weydiiyo, la yidhahda: "Haye, gabadhaadi keen." Hadda waxa wey gabadhaada wakaa nin bay la tumanaysaa oo meel walba block gabadhiisa ka saarto. Hadda waxaa weeye isaga maanta isagaa meeshaa is dhigay. Ani waxaan dhihi lahaa waalidiinta, ilmihiina waxaad siistaan xorriyad ah in arooska inan ku qasbin, guurka inan ku qasbin. Sideedana diinta iyo sunnada Rasul ly slam waxaa kamid ah yani guurka waxyaabaha wuxuu kamid yahay qofka waalidkiisa xitaa uu yani ku adeeci karin oo uu waalidkiisa xitaa uu ku yani ku caasi yeeli karo, uu dhihi karo: "Hadda caasi ba aan noqde, waalidkay yani waxba ma raacayo, ila waxaa way qofkan kuma qanacsani, ma rabi, rabitaan igama jiro." Yani guurka wuxuu kamid yahay waxyaabaha diidi kartid waalidkay haddaa kor maataa dhihi karto, yani waxaa waalidkayga wee, hooye hooye aabo, ma rabi qofkan, mana guursanayo. Hadda habaar iyo duca mid qabsada, Soomaalida dhahda habaar iyo duca mid qabso, waxaas wax jirta maaha. Laakiin gabadhan way ku qanacsaneed, iyadaa waxaa waalidkeeda waxa weeye yani u raaceyso sida waalidkeeda u rabay. Nin waxa laban baa haystay, nin dhibaata sama haysanin. Anin eedda iyo dulmiga nimankaan arrintan fiiriyo waxaan dusha ka saarayaa waalidka kow oo gabadhan ninkan ku daray. Ilaan gabadha hadda ayada ninka keensanayd oo la imaan lahayd, dhihi lahayd ninkan raba halagu daro, ninka waxaa la dhihi lahaa: "Shalay adinka ma ishesheen? Haa, ka xaddan israadsada. Annaga shalay idinkoos wadataan noo imaateen, wilaayadii aan qaadnay, aroos qurux badan baan idin dhignay, waa idin hagaajinay, waa idin marsoornay, guri baa idin waxaa wey idin geynay, waxba nigama idinka israadsadaan dhihi lahaa. Mideeda labaad, mas-uuliyadda labaad waxaan dusha ka saaraya waxay tahay ninka oo weliba xaaskiisa u ogolaaday inay tahriibto, weliba lacago ku bixiya, haddana la soo taagan gabadheeda wataa nin bay la baashaalaysaa. Mu intuu utaa kasoo wata dumushe. Ilahi subxana watacala u gargaaraan leeyahay gabadhaa miskiintaana waalidkeesa u gashay iyo weliba dhammaan dadkeedii oo dhan. Waxaan dhihi lahaa si wanaagsan ma ahane, ha ka dayso waxyaabahaas. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.